Maadaama aan haddeer halkan aan soo dhignay waxyaabihii aan ku dari lahayn muuqaalkeena ama aan ka samayn lahayn, haddeer waxaan u baahannahay inaan u gudubno qaybta timelineka si aan u bilowno jarjaridda. Halkaa marka timelineka waxaad u baahan tahay inaad ka dhex samaysato waxa loo yaqaano sequence. Sequencega waa meesha aad ku jarjari lahayd muuqaalkaaga. Timelineka waxaa loo yaqaanaa qaybtan oo idil oo calaamadaysan, laakiin sequence badan ayaa la abuuri karaa. Ogow marka, sequence kasta wuxuu u taagan yahay muuqaal cusub. Adigoon halkan sequenceka aan ka abuurinin ma samayn kartid wax muuqaal ah. Si aad sequence u abuurato, laba mid midkood ayaa samayn kartaa: inaad halkan tagto oo aad click siiso, kadibna aad doorato sequence, ama inaad halkan right click dhahdo, kadibna aad doorato new item, kadibna aad doorato sequence. Intaan waa isku mid. Mid saddexaad aad jirta oo ah inaad halkan file tagto, kadibna aad doorato new, kadibna aad kasii doorato sequence. Ama si fududba waxaa ku abuuri kartaa adigoo isticmaalaya Control N inaad isla taabato. Markaad sequence abuurayso, midkaas ama intaan hadda kusoo sheegay midda kusoo mar, muhiimaddu waa inaad sequence cusub aad abuurataa. Sidaad halkan ugu jeedo, new sequence waay. Halkan aan click siinayaa, kadibna waxaan dooranayaa sequence. Sequenceka marka waxa uu ku weydiinayaa muuqaalka aad doonto inaad jarjarto tayadiisa intuu ayuu la ekaanayaa. Halkan marka waxaa ka dooranaysaa tayada muuqaalka. Tusaale ahaan, halkan waa muuqaal iska normal ah. Midka aad doonto sidan oo kale aad halkan ka dooran kartaa. Inta badan muuqaalada waa 720 pixel ama 1080 pixel tayada muuqaalada. Markale aan ka hadli doonaa eebiidankii. Midka aad doorato, kadibna halkan ayaad okay ka dooranaysaa. Laakiin aan ku sheego, haddii qaabkan ay ku adag tahay, qaab kale oo aad iyo aad uga fudud ayaa ku tilmaamaya, oo ah inaad gasho muuqaalada aad ka samayn doonto sequencegaaga ama muuqaalkii ugu dambeeyey, kadibna mid ka mid ah aad halkan kusoo jiido. Taa marka waxay keenaysaa muuqaalka aad halkan kusoo jiidayso tayadiisa iyo cabirkiisa sequence la eg inaad halkan ka samaysmo. Haddii tusaale ahaan tayada muuqaalkan uu yahay 1080 pixel ama 180p waxa loo yaqaano oo aad halkan soo geliso, muuqaalkaaga tayadiisa waxa uu noqonayaa 180p oo ah full HD. Ha ka welweli marka, waxaasoo dhan ma adka. Hal muuqaal halkan ka soo qaad, kadibna halkan soo dhig. Waa kaa. Hadda waxaan abuurnay sequence. Waxa uu qaatay magaca muuqaalka. Halkan haddii aad fiirso, magaca muuqaalka waa kan, halkanna magaca muuqaalka waa kan. Muuqaalka kale aad u baahan tahay inaad kusoo darto waa kusoo dari kartaa adigoo soo qabanayo, soo jiidayo, halkaana soo dhigayo. Midka aad doonto sidoo kale asna waa soo qaadi kartaa, sidaas oo kale waa dhigi kartaa meesha u baahan tahay. Tan waxaa kugu tilmaamaya ee ah tan ugu fudud ayaa qaabkan ah. Labadan calaamad ee buluuga ah ee halkan ka muuqdo, midna waxa uu tilmaamayaa muuqaalkan in cod wato, midna waxa uu tilmaamayaa in muuqaalkan la isticmaalay ama lagu isticmaalay sequencega. Bal haddeer muuqaalkan fiiri, magaciisu waa call intro. Midkaana fiiri, call intro MP4. Midkan ayaa waxaa rabaa hadda calaamadan oo codka wato iyo midkan inaad kala saaro. Midkaana tuurina, fiiri waxa ku dhacay meeshaas. Labadii calaamad hal haba ayaa baxday, waxaa la socday keliya codka. Waxaa kaloo muhiim ah inaad wax ka fahanto waxa loo yaqaano timeline. Timelineka waxaa waaye qaybtan buluuga oo calaamadaysan oo idil waaye. Sequencigana waa kuwa halkan laga abuuray oo muuqaalada jarjarada naga caawimaya. Halkan marka timelineka sidaad ujeedo wuxuu la mid yahay midkii Filmora 9 aad kusoo aragtay markii la fiiriyo xagga waqtiga. Haddii aad u baahan tahay muuqaalkan cabirkiisa waa intan. Sidaad ujeedo halkan aad ka arki kartaa. Marka aad midkan dhaqaajiso, fiiri, waqtigu isbedelaya. Halkan keen muuqaalkan had cabirkiisa waa kan, halkan aad ka arki kartaa. Haddii aad u baahan tahay inaad sequencega aad dheerayso, midkii Filmora 9 wuxuu ahaa inaad halkan la jiido, soo mahayn? Laakiin midkan waxaad keyboard ka taabanaysa calaamada plus iyo minus. Plus waa kas, waa uu dheeranay. Bal hoos fiiri, qaybta hoose scrollka fiiri midan. Haddii aad minus taabatana ama calaamada ka jarta, waa ka muuqaalka soo yaraanaya. Muuqaalka sida uu u muuqdo ama qaabta sequencega inaad faahfaahin dheeraad aad ka hesho, inaad gaagaabiso ayaad sidan ku samayn kartaa. Minus plus waa ka jar oo soo yaray, ku dar oo dheeray oo si fiican ii tusi muuqaalka. Waxaa kaloo muhiima inaad fahanto waxyaabahan qaybtan yaala, waxyaabahan halkan ka muuqda ee timeline ka mid ah. Haddii aad mid doorato, tusaale ahaan muuqaalkan halkan ayuu ku jiraa. Haddii aad calaamadan isha doorato, waa kaa, waa la qaray wixii qaybtan ku jira oo idil. Haddii aad ka qaadona, waa kaas. Haddii aad lock taabato, xir wax meeshan ku jiro oon yaa laga saarin. Qaybtan waa haddeer waa qaybta aan lock saarnay. Qaybtan codka waa dhaqaaji karnaa, meesha doonno waa gey karnaa, laakiin midkan meesha doonno ma gey karno. Unlock taabo, waa kasa. Waxaa kaloo muhiim ah sequencigan ama timelinekan qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Qaybahan hoose oo mikrofonada ku sawiran waxaa loogu talagalay codadka. Exactly wuxuu la mid yahay midkaad kusoo aragtay Filmora. Qaybta hoose waxaa loogu talagalay codadka, qaybta korena waxaa loogu talagalay muuqaalada iyo sawirada.
Waxyaabaha dheeriga loogu talagalay. Haddii aad marka codkan halkan ka qaado aad korkan geyso, ma gey kartid. Muuqaalka keliya ayaad gey kartaa, laakiin codka ma qaadi kartid. Codka haddii aad qaadayso, saddexdan midkood ayaa gey kartaa: kow, laba, saddex. Waa kan halkan geeyey, halkan sar geeyey, halka hoos keenay, halka sar u celiyey. Marka qaybtan waa qaybta codadka, qaybtanna waa qaybta muuqaalada. Haddii aad u baahan tahay in muuqaalkaada wax ka bedesho ama aad aragto, midkan ayaad soo jiidaysaa scrollka. Waa kaa, sidan uu la mid yahay. Qaybtan wuxuu kala mid yahay Filmora. Haddii aad doontana, waxaad dooran kartaa calaamadan playga ah si aad muuqaalka u daarto. Stop ayaad taabanaysaa isla meesha kasoo baxayso si aad muuqaalka u damiso. Marka aad jarjarayso, isbedelka halkan aad ka arkaysaa, midkan aad ka wadaysaa hore gadaal aad wadaysaa. Marka aad halkan play ka dhehayso, waxaad kaloo isticmaali kartaa keyboardka adigoo isticmaalaya space. Stageskana space ayaa u isticmaali kartaa sidoo kale. Space aad taabanaysaa, muuqaalka waa uu soconayaa, wuu play garismayaa. Spaceka aad taabanaysaa, muuqaalka waa stop garismayaa ama uu istaagayaa. Waa rajaynaya inaad wax badan ka fahantay timelineka iyo sequencega sida loo abuuro. Ogow, marka ugu horreyso waa inaad halkan muuqaal keento, sequence kadib usoo gudbiso, markaas ayaad jarjaridda bilaabi kartaa. Maadaama aan haddeer sequence cusubna oo abuuran yahay, waa bilaabi karnaa jarjaridda. Casharka soo socda ayaad ku qaadan doontaa sida jarjaridda loogu sameeyo Adobe Premiere Pro CC.